Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Shiidle oo Jowhar ku shiray ayaa ka hadlay kulan maalintii shalay Muqdisho ka dhacay, kaas oo lagu sheegay in Shiidlo ay cabasho ka tahay hoggaanka sare ee Hirshabelle.
Doorashaa dhici doonto, ninkii duub laheena daashaa ku dumaayo.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceeb oo kulanka hoggaan u ahaa iyo qaar ka mid ah odayaasha Shiidlo oo shirka ka hadlay ayaa yidhi:
Cawaanta Shiidlo Xamar joogto, gudaha joogto, joorna joogto, cawaantaas Shiidle amar soo bixi, xabsiga liga ku cabaano. Waxaa lidhi gab jilcan iyo gus jilcan dan laguma gaaro. Intaan waa soo taqadudii farahay ka baxeen, gacan gacantaynaheen aqabato bohol gullaheen Allah ku rido. Shiidle waa kurbeeya. Inta Shiidle dhabayso saddexaan leehe, shirkan waa xiraa, ma duca damba ma jiro. Inta Shiidle dhiweyso, fitna faluurta ka bilaabato, feeraha soo dhex marto, farjiga uu daw marto, Allah ku rido. Fitna faluurta ka bilaabato, feeraha soo dhex marto, farjiga ku dhammaata, Allah ku rido. Madaxweyne Xasan Dicgi soo amar, saldhiga soo amar, Shiidle waxaa dhib ku haayo gudaha wadageli, amara uu qabtaay, ayga xishoonin, mana kaa daba imaanay, ama motion geli ama sii rabtid yeel ama godka Jilco ku rid. Saacaddan kadib haddii Shiidle meediya tagto, haddii Xamarka hadasho, haddii Jihorka hadasho oo wax ka qaba waaysid, wamaa calaynaa ilbalaagul weyno. Shiidle fasaxa u tahay oo munaafiq ah, Shiidle munaafiq ah fasaxa u tahay, mu'min waa ka inta joogo. Shiidle waa dhan tahay. Raaligeliska madaxweyne ma isla qaadan? Cali inin raaligelina ma u qaadanin? Cali intaas a ku deeqaano.
Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, suldaanka gadaashiis meel lasoo hoydi mala. Suldaanka kitaab Allah madaxa kaa saare, waa inaad ku raalli ku ahaataa oo ku qanacdaa. Laakiin waxaan rabaa dadka oo madaxnimada sheegana oo Ismaan Nuudhuwo oo ugu horeeyo, waxaan rabaa Hirshabeelle, madaxda Hirshabeelle oo booliska oo shaqadana uu leeyahay, gacan bir waa in lagu soo qabtaa. Gacan bir eh, gacan bir eh. Haddaan gacan bir lagu qabanin, Hirshabeelle cariiri badan ay gelinayaan.
Raalli ahaada, balse suldaankayna wuxuu yidhay, Suldaan Axmed Rashiida wuxuu yidhay in horta la riyooda waxaa ka horrayso in la hurdo. Qofka asan hurdin waa riyooda hadduu yidhaho beentiis waa. Taas waxaan u hayaa dadka meelaha taagtaagan oo maalin kasta aan xishoohaynin, oo maanta wax alle waxay suubiyaan haddii la xalliyo, haddana maalin kasta haddana iska soo istaagayo.
Waalidkiinaa ku jisaarteen, sumadiyaa iska tirteen, baadiyaa tihiin. Intaad ka soo toostiin oo alifkiniyo la saaro, nimaa naqaana male. Anoo ku hadlaya magaca Shiidlo oo lixda oo Shiidlo gabdhaha.
Xildhibaanada beelaha lixda Shiidlo ku matala Hirshabelle ayaa xoojiyey go'aanka Suldaan Axmed Rashiid iyo odayaasha Shiidlo.
Waxa keliyoo la dhagaysan kara waxay tahay ama Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo guddoomiyihiisa baarlamaanka waxay dhagaysan karaan keliya waa siyaasiyiinta Shiidlo. Ha isdhuminina, waa dhumoysiina. Siyaasiyiinta Shiidlana anagaas Ilaah xaq noo siiya, anagaa u taagan. Runtaa idin sheegayna, anagaa siyaasiyiinta Shiidle. Waxaan leeyahay dhallinyarada la habaabinayo annagaa diyaar u meel walbay rabaa inaan geyno, kii askari rabo, kii oo xafiis rabo, kii meel kale rabo, annagaa diyaar, annagaana soo maraan. Laakiin dadka ka faa'iidaysanaya maxay idin qabteen, maxay idin yeeleen, goormaan wax qabana, adaaba naga daba raarace.
Haddii suldaan maanta lasoo qaado tuulooyinka cambaha lagu duwa, haddii maanta Shiid la matalayo waa fiicnaaleed. Qof kasta suldaannimo sheega laheyd. Haddii inaas xishood door xishoodka ka tagay, waxaa sheegana suldaan hebel hebel, suldaan hebel hebel, suldaan hebel hebel. Waxaas mees kusii abtirana, waxaa jooga nin la yiraahdo boqor hebel hebel la dhahayo, waxaa jooga nin la yiraahdo buriso. War adigaaba suldaan sheeganoo sidee raggan kaloo sheego suldaan hebel waay, kan boqor hebel waay, intee u waday?
Soomaaliya waa 4.5. Waxaa lagu qaybsaday xaqa ma ahee xal waaye, laakiin Shiidla xaq ma ahe xal waaye. Wax ma ku qaadana, waxay ku qaadatay karti. Xaq ma ahe xal waaye. Dadka waxay ku qaadatay maamulada kale waaye. Waxay u dhimana waxay ku heli kartaa hab siyaasi iyo maxaa idhahdaa hab deganaansho. Annaga buuq ma rabno, fooda ma rabno. Dadkan oo dhibaatadaas hadda ku jiro in haddana korkooda lagu kala dagaalamo oo state kale wax ka maqan, state kale wax ka maqan in Johoraan ka raadinayna la yidhaahdo, oo niman maxaa idhahdaa casiir banaanku ku cawoowa ayna khaldaan, waxaan ka aqbalayna ma aha.
Suldaan Axmed Rashiid waa ninkii adduun weynahoo dhan laga aqoonsan yahay, adduun weynahoo dhan aba laga aqoonsan yahaba.
Nin sanadkaani soo baxay ma suldaannimada miyay tahay ii sheeg mid lagu riyooda oo laiska noqonayo? Taasi su-aasheeda waxa waa jawaabteeda maya. Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb waa la cambaariyey, waa la dacayey, xajiinaa loo yeelay. Beesha Baare Shiidlaweyn haddaan nahay waxaan rabnaa inay naaga soo taliso. Xaji Suldaan Axmed Rashiid ma aha nin Baare ah, waa nin Shiidle ah, Shiidlana doorati jareer weyn oo dhan uguna u yahay suldaan Baare. Nabadoonkeeda wuu imaqlaa, culummadeeda way imaqlaysaa, akhyaarteeda way imaqlaysaa. Cali Cumar Ciise hadday meel naga soo saari wayso, hadday meel naga soo saari wayso, Shiidla u duwanayso Baare.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahadaay, Saalax Fuleyl Alfa Leyl Waleyl, ayaa akhrinaya war-saxaafadeed Shiidlo soo saartay.
Ujeeddo raaligelin. Anigoo ah bahweynta saldanada lixda Shiidlo ee degan deegaanka ay maamusho dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar, waxaasi hufunaan leh uga raaligelinaynaa dhammaan madaxda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweyne mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, gaf iyo aflagaado, gafka iyo aflagaadada ay u geyseen canaasiir ku hadlaayo magaca dhaqanka bahweynta saldanada lixda Shiidlo, kuwaas oo ah calooshood u shaqaystayaal oo ku kharaabto magaca bahweynta lixda Shiidlo, meel ay wax ka yihiin iyo cid ay madax dhaqan u yihiin ma jirto. Waxaan halkan ku caddaynaynaa qodobada soo socdo. Kow, in suldaanka guud ee saldanada bahweynta lixda Shiidle uu yahay Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb. Qodobka lamaad, nabadoonnada bahweynta lixda Shiidle ay yihiin nabadoonnada garabkiisa fadha, kuwaas oo meel walba si sharci ah oo dhaqan Shiidlo lagu yaqaano ay ku soo doorteen si xoriyad leh. Saddex, xildhibaanada ku matala bahweynta lixda Shiidle dowlad goboleedka Hirshabeelle waa kuwan garab fadhiya Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb. Lixda Shiidle waa sifo sharci ah ayayna ku yimaadeen kuna fadhiyaan koraasta matalaada bahweynta saldanada lixda Shiidlo. Afar, suldaanka guud, nabadoonnada, siyaasiyiinta, xildhibaanada saldanada bahweynta lixda Shiidlo waxay garab istaag weyn ku muujinayaan in ay ku muujinayaan ayna garab taagan yihiin madaxda dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Cumar Guxurbaynta City, Jowhar.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.